Aryaadhaha kalamaanay, beriga waa sanadka cusbay ee hijriyade. Baydhaba Allahayo ka dulqaad balaayada. Baydhaba Allahayo ka dhig meel barwaaqa.
Cabdulow, sidaad sheegtay, sanadka cusub ee hijriyada 1445 Ilaahay sanad barwaaqo lagu badhaalo ha inooga dhigo. Waxaan kaloo dhihi lahaa: Baydhabay Beledweyn ku dayo siday cadowga u baxsheen.
Baydhabo go'doon waxaa ka dhigay cadow gumaystaae, si aan cidu u gelinoo bulshadu gaajo ula ciirto, gabdhihii u siday caanahay gowrac mariyeene, oo gaadiid dameere u badnaa waayagii gubaye. Baydhaba Allaahayow ka dulqaad balaayada. Baydhaba Allaahayow ka dhig meel barwaaqa.
Waar wallaweyney, madaxweyne Lafta Gareen weli ma eegin miyaa?
War hadday dhimanayaan mau gareen hal mar dhowro, dadkii way dhibayaane.
War Axmedow, iliqumba ma furatee, cadowgu in layska celiyay rabaan. In xabadu ku dishay in baahayu ku dishaana waxba isuma kaa dhaamaan. Marka shacabka Baydhabo waxaan kula tali lahay reer Beledweyne kudayda.
Ubow, haddaadnama waxaad leedahay Baydhabay Beledweyn ku dayo siday cadowga u baxsheen.
Aryaadhaha reer Baydhaba anna waxaan leehay: nin yidhi nabad yeelima wuxuu yaaqaan yeed maahino. Nin yidhi nabad yeelima wuxuu yaaqaan yeed maahino. Baydhaba Allahayo ka dulqaad balaayada. Baydhaba Allahayo ka dhig meel barwaaqa.
War kalamaanay, madayo reer Baydhabo gubaba wuxuu yidhi: Khawaariij dhabtii waxay yihiin waa ka dharagteene, dhuungooyadii layntu waa dhaqamadoodii, gobonnimana dheelkuma timaad damacrid mooyaane, dhiirri iyo xaniyay rabtaa dhiig in loo huree, iska dhiciya geeridu mar bay nolosha dhaantahay.
War ninka dhoombirka heesta iyo aaka dhacaya Al-Shabaabka ka dhaafoon maalin dhiig uga keenin, ma dhulkou ku qodayaa, ma dhulkou ku qodayaa, ma dhulkou ku qodayaa.
War kalamaanay, war ma haysaane, wasiirka ganacsiga guddi xildhibaanaha oo waraystay waxay ku eedeeyeen inuu 10 qofood shaqadii ka cayriyey, 10 kaloo qaraabadiisaana ku beddeshay. Hadda nin raganima ka badatu ahaa ee wuxuu ku jawaabay: boos bannaan haddaan helo, cidda u horraysoon qorayaa waa ehelkayga iyo qaraabadayda. Bajad haddaan helana, kow ayagaa mudnaanta leh, sababtoo ah iyagaa isoo doortay, waana inaan ayaga u shaqeeyo.
War runtii la qaraayay hadduu qeexay ninkaasi, qaadun waaye mas'uula, xilkana waa u qalmaa.
Ha u khidmeeya dadkiisa, xilka yaan laga qaadin.
War wax kastoo la qarsho qurun baa ku jire, qaran buu matalaaye maqoluu u adeegay.
Waar wuxuu yidhi: waxaa yeeli lahaydeen aniga haygu eedaynina.
War 4.5 wax lagu qaybsaday, xilalkana waa la wada hayaae, mid kastaa qoladiisa haddii uu qarash siiyo, ma cid baa ku qadaysa?
War raggii wasiirka ganacsiga la hadla waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta Maareeye. Wuxuuna yidhi: nin yahow, warkaad ku hadasho waa serious. Laakiin markuu wasaaradda warfaafinta joogay waxaa lagu xaman jiray qudhiisaba jufadiisa cid aan ahayn aanay weligii qalinkiisu qaban.
War wasiir kaloo magaciisa qariyey wuxuu yidhi: qorshiyo aan qabaysannoon qaraynle kor u qeexdaya.
Aryaadhaha, waxaa la leeyahay wixii la qariha wuxuu u qeexay tareenka inuu ka heri rabo u ogaaday, kadibna qabiilkiisa u iska geday.
War anigu waxaan maqli jiray hadalii daboola dadka aan ka qari jiray haydani itirisheeg.
Waar dalabow, ma degana warkaaguye, baldacuun iskugu baydh, wixii kuugu daran sheeg, ha laga daweeye.
War kalamaanay, waxaa cil iyo caloolxumaa walaalaha baadiyaha geedaha hoostooda isku dilaya, cadow inay wada dilaan mudanna uu daawanayo, kuna faraxsan yahay siday isugu ba'ayaan, dabkana gaas ugu sii daraya, ayaguna aanay dareemayn. Ma murigo iyo mashaqo ka weyn baa jirta?
Warshala waxaan daawaday laba deeroo hertamaaya, shabeel u gaatamayaana agtooda ku gamban yahay. Markaasaa waxay hor yimid ehelka isdilaaya iyo khawaariijta kuurka ugu jirta.
Warbow, midaan garan waaya ka jaahil bixiya. Markii la yidhahdo Shabaab baa lala dirirhayaa, maxay beeluhu isu dilaan?
War Bashiirow, miyaadan maqal dibiga naasadag iyo maxaa weedha kulmiyey?
Warnu abwaangura waxaan ka maqli jiri, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War aniguna Cabdullah waxaan ka maqli jiray mijo abeeso meel kaley ka muulax muulax leeyihiin.
War waxaa kaloo la yidhi tololka isdiloo cid wax kala tiraa oo toosisiyo tabay maamulkiyo gobollada tartiib loo taabsadiyo tacadiga Shabaab dhulka kala talshiyo dadka taagta daran siday ugu tuntaan ha laguu tirshee telefoonka hebel xogta uga tixnow.
War waxaa kaloo la yidhi ummad aan Curahayn oo xaasidiin u heshiiyey ee Al-Shabaab xakameeyey. Haddii xoog ku dambeeyo xaniiye ay ku jiraan, xabadday ridayaan xaska ma uga baxshaan, runtu waa iska xajiine.
Calaa kulli xaal, walaalaha Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud isku dilaaya, anigu waxaan dhihi lahay walaalkaa diloo doox ninna derajo kuma helo.
War waxaa kaloo la yidhi tol isdilay, walaal la isku diray, duul la kala qaybshay oo diracyadoodoo isjecel duur la kala geeyey oo la isku dumay baa tihiin duhur dharaartiiye. War isdaaya, duul wada dhashoo diriiray waa ceebe.
Istaaya, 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 istaaya walaalayaal.
War waxaa kaloo la yidhi damac male walaalkii ninkii dooxa oo dile eh dabka dhiga dagaal kuma dhashaan wiilal dooruhuye. Isdaaya, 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 isdaaya walaalayaal.
War waxaa kaloo la yidhi walaalow walaalkaa ha dilin oo wad haw noqon.
Isdaaya, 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 isdaaya walaalayaal.
Walaalkaynimaanu haystay muxuu wadda ii fadhiistay? Istaaya, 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 istaaya walaal, istaaya.
Aryaadhaha, sanadka cusub ee hijriyada ee beriga bilowda horta mid barakaysan oo barwaaqaysan Allaha nooga dhigo, beelahana Allaha kala badbaadsho. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: Allow naasoo aruuriyo hanugu aadin afliibax, allow naasoo aruuriyo hanagu aadin afliibax. Istaaya, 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 istaaya walaalayaal.
War kalamaanay, war ma haysiine. Garowa siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafis iga soo horjeeda odayaasha dhaqanka maalmihii lasoo dhaafay maslaxad ka dhex waday baa la yidhi. Khilaafaadku inuu nabad ku soo dhammaadaa la rajaynayey, laakiin waxaa lala yaabaa markii Jenaraal Jimcaale uu ciidamo cusub tababar u soo xidhay oo weliba gaadakacayaar iyo dhoolatusuu soo bandhigay, kuna tilmaamay inay yihiin kumaandoos xaqudirir ah, una ballan qaaday 5ta bilood oo soo socota mushaarkooda inuu diyaarsan yahay. Wixii aan ka dagaalanayna marnaba ma aqbalaynuu yidhi. Dastuurna lama furi karuu yidhi, doorashaduna ma dhaafi karto wakhtigeedii.
War Jenaraal Jimcaale ma wejiga labaad ee khawaariijta lagula dirirayo ciidanka u diyaariyey?
War Puntland wejigii koowaad xataa weli kama bilaaban.
Bowadani waa seeto.
War baaqyada nabadeeda Puntland ka soo baxaya waa badan yihiin. Culummadu waxay ka digeen dagaal dambe oo fidnaa in loo celiyo Puntland. Siyaasiyiinta dhinacyada ishaya ka madax bannaanina waa kuwii dhowr jeer ka hadlay. Odayaasha dhaqanka naftooduna waa kuwii muddo ku dhex jiray. Haweenka Puntlandna waa kuwii yidhi qalalaasaha haddaan la joojin tillaabo aan la mahadinaan qaadi doonnaa. Marka intaasoo dhan markii laysu geeyo, ragga ishaya waxaa la gudboon inay shacabkooda u dhaganuglaadaan, baaqyada waxgaradkana dhegaystaan.
Marka ma waxaad dhihi laheed isdaaya, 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 isdaaya walaalayaal?
Warbow Puntland garan maysaa nin iyadaa arrimaheeda xallisatee. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
Dowladdaay.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiinoo Soomaaliya aad ku rafatiin. Kenyatii ka dhacday waa la yaabay.
Ma Raila Odinga iscasilay?
War ma Faysal Cali Waraba madaxweynaha Somaliland loo doortay?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan waa ka tanusuli rabaa la yidhi, ma ra'iisul wasaaraa laga dhigayaa?
War asiyaa safawarke doorasho qaba wallahi inaan laga dhaadhicin karin.
War dagaalka jenaraalada Suudaan u dhexeeya ma Soomaaliya uga daydeen?
War Yukrein iyo Ruushka weli qacday isku hayaan.
Okay, gooja caddama laga baxay.
Aryaadhaha, wax loo sheega ma astaaheshiin oo dad waalanaad tihiin. Mucaaradka Kenya bannaanbaxay sameeyeen, Nairobi oo dhanna waa xidhan tahay. Waxayna ugu darreed muggi madaxda mucaaradka dowladdu ilaaladii waardiyaha ka reebatay. Kadibna waxay soo wateen istaaf baangada wata. Suuqi Isliin Soomaalidi joogtana albaabaday xirteenoo inay boobaanay ka cabsadeen. Hadda xaaladdu hadday sii xumaato, anigu waxaan dhihi lahay qof aan shantaadu kaa reebin sharci kaama celshaa inay dadkii iska dhiciyaan.
War Raila Odinga iyo mucaarad ku watoo raba inay hantida Soomaalida boobaan waxay ku heeseen baa la yidhi: hantiyey macan waa midan hoy laga odhaney helayoy.
War Soomaalida waxaan kula talin lahaa hantidoodii haddii loo heesaya in la boobo, dowladda inay oggolaansho ka qaataan sharciyaho hub soo gataan oo iska dhacshaan.
War adiga Soomaali hub lagulama taliya, see wax kaa yihiin?
Hadda maxaa hantidooda loogu digayaa damleeya?
Oo hadda Raila wuxuu u bannaanbaxayo ma hantida Soomaalida Islii taalla inuu boobaa?
War kalamaanay, war ma haysiine. Deegaan Ceel Qurac la yidhaaho Galcad hoos taga waxaa la yidhi tii ka dhacda waa la yaabay. Waxaana ku dhaalmadaa la yidhi Gorgor iyo Danab. Nimankiioo meel tuuranayayna ka duldegeenaa la yidhi saqdi dhexe. Hadda afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Caanood wuxuu yidhi 50aan ka tillaabsanna meydkooda, amiirro waaweyn oo burburanaana ka mid ah ayuu yidhi. Hub iyo qori waxay hayeenna waa ka soo qaadanay buu yidhi.
War wallaweynay, anigu waan yaabay maalintaad duushaan 50 ka yar ma dishaan miyaa?
War kalamaana war ma haysaane, waxaa la yidhi bishaan intaanay dhammaan Hirshabeelle iyo Galmudug intuu Shabaab ka joogo waa lagu kala baxayaa.
War horta madaxweyne Xasan Sheekh gormuu Ceelbuur ka khudbay doonaa?
War Ceelbuur Talyaaniga ka horreeyaa la yidhi.
War Talyaanigana ma wejigii labaad baa ka bilaaban raba?
War amau ciidan ka doontay cashar waaye ku qaatay.
War kalamaanay, war ma haysiine. Ayaantan dilal fool Xun ayaa Soomaaliya meelo ka mida ka dhacaya. Tii u dambaysa u xanuunka badnaydna waxay ahayd gabar shan gabdhood ay ku dileen Caabud Waaq. Abtigeedoo hadlana wuxuu yidhi, gabadha waa xanjafiyaan gabdhuhu, dabadeedna waa dhimad.
War xanjaf looma dhintee xogta mow run ka sheego.
War gabadhu islaam weyn oo ilma dhashay inay ahaydaa la sheegay. Ciyaalkaanna maqli jiray waa la xanjafiyaaye, sidee qof weyn loo xanjafiyey?
War gabadha abtigeed markuu yidhi abbeedo Jigjiga joogaan wargelinay, halkaa waxaa iiga soo baxay gabadhu inay reer Jigjiga tahay.
War gabadha abtigeed markay su'aalaha ku wareeriyeen wuxuu yidhi, weriiriga haddii wad lagaaga dhigo moog tahay wakhtiga lama waabiye.
Aryadhaha, calaa kulli xaal, dhammeeya shabaabka, dhammeeya, dhammeeya walaalayaal.
Cabdullah, waxaa kaloo dhihi lahayd Baydhabay Beledweyn ku dayo siday cadowga u baxsheen.